Fatuush, waa fiicanta soo ma?
Fiicanhe.
Maasha Allah.
Maxaa soo doontay?
Maxaa soo doonta? Muhiimadda oo dhan iyo waxaan doonaya dhan kolley adigu waa fahansantaa maleynaa.
Maalin kasta wax walba diyaar waayo leeyo cunugan, waxna ma sameynayo. Ani keligeena murugood Ilaahay baa ii qoray. Ani teeda kale walaalo fiican waa ilu dhalanbo inaan rabin bay bacbaclaynaya sagaashanka. Mana iskii daayana.
Caashaqa hinkiisiyo gelsigiisu ila durug ii kiciya lahashada halbowluhu ma joojiyo.
Fatuush, waa fiicanta soo ma?
Fiicanhe.
Maasha Allah.
Maxaa soo doontay?
Maxaa soo doonta? Muhiimadda oo dhan iyo waxaan doonaya dhan kolley adigu waa fahansantaa maleynaa. Aniga kalgacayl baan kula doonayaa, nolol baan kula doonayaa, inaad nolol heer sare aad ku noolaatid. Dunidii baad adiga ku ceyrsanaysaa, adiguna aad ka cararaysaa, dadkana dunideed bursanayaan. Marka way fiicnaan lahayd hadaa fahmayso wax walbo, inaad fahanto aad baan u jeclaan lahaa.
Ma rabin intaan waxba fahmo.
Horta jacayl iyo wiil yaroo faqiir waxaas iska daba cararaysaa. Ugu dambeyntaasna way
Anaa ku raba faqiirnimada.
Laakiin qofkaas hadda nolol intaad ka cararto, nolol qurux badan oo aniga kula doonaya intaad ka cararto, hadhowna wiilkaa yarkaa uu kugu daadiyo mise kaa ordo, shallaytaa kuu dambeynayso, sababtoo hadda noloshiina waad ka cararaysaa. Laakiin inkastoo ay dhacayninba inaad ninkaan isguursataan oo aanan u malaynayninba inuu ninkaas ay isguursanaysaan, haddana shalaytada waa wax aada u xun. Marka adiga inaad aqligaada ka shaqaysiiso baan jeclaan lahaa, oo wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun inaad ogaato. Waa fahansamaa? Tan kale.
Hadalkaa dhan ma fahminba, iska dhigasano meelo ku socday, meelo ku maraxta magsay iyo.
Kale walaalka waa wada hadalnay. Marka wuxuu dhahay gabadha inta arooska baxas ku dhacay way ku raacaysaa, gurigiinana ku joogaysaa intaad iska fahmaysaan.
Walaalkaas ku dhahee?
Haa. Marka adiga inaa amarka walaalkaa diidda iyo waxaas aad baa looga fiican yahay. Marka isku day, isu soo diyaari, anigana maarata.
Horaa dhigaso, ani guri walaalkayaa joogaa, meel aan kuu raacayana ma jirto, ismana fahmayno, inaan ku fahmana maba rababa, maqasaba ma ku rabi, maba rabi inaan ku fahmay. Maxaa isku inanabaysaa? Maba ku rabi walaalo, kuma rabi.
Dee anaa ku raba dee.
Ani kuma rabi, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi, waraa xataa haddaa dhimar xataa kuma rabi. Maxaa isku inanabaysaa ani?
Adiga fiiri.
Walaalkii wuxuu ku dhaadane guriga kusii wadato walaalkii maa dadka ay nacab maxaa waani?
Adiga wax walbo aad jeceshahay, dahab, diinaar, dollar, wax walba anaa ku ogol.
Lacag kaama rabo, daab kaama rabo, waxba kaama rabi. Inta ka rabo mismeynaysaa faraha iyo qaad walaalkii wax ku dar gabartaada ma rabi, walaashaa ma rabi ku dheh, mama fahmayo qof waalanta kule waalanta waalana ani mogtay intaa ma isbedeli karaa joog.
Aniga Adiga waxaada challenge waay, aad baan u jeclay aniga challenge inaan kula galo, guuldarrana weligay ma qaadan.
Alilaayo ma ku rabi walaal ani.
Waxaad samaysaa, isku diyaar arooska.
Arooskee? Arooska?
Gurigana waan ku sugayaa.
Hadaaliniyo hadaalin, orodni meesha ka imaadulaa uguma raacayani, intaa joogaya hal iyo sarsara xataa waxaa meel aa ku raacayna ma labo bilaas isku inabasaani kuma raacay mana ku rabani.
Inaad ka fiirsato aad ay u fiican tahay. Calaa kulli xaal, waqtiga wax walba sheegi doono, aniga go'aankayga ma bedelaya, laakiin adiga isku day inaad bedesho.
Ku fiican tahay.
Isku day inaad bedesho go'aanka, okay?
Gacanta ku dhimadaas oo dulabtaa umalena adi ni waxaan waalanayo soo dhisani.
Heelkaala iska soo saraqleeda hal saac iyo bar baan ku sugaynay.
Sorry, wax yar jaamac.
Laa bilaa talaa balan ma Ilaa balan baa taa wallahi.
Iga raali noqo hee, iga Iga raali noqo, war isi.
Yani waxaan ku yidhi iyo
Hee.
Ana rabadaan saas kuma fiiri kara maanta waa shidan tahay.
War haa, dembi waay, dembi waay. War isi, waxaa haysaa?
Wallahi alxamdulillah.
Maxaa soo kordhay?
Jooga degan war isi.
Sina waa u faraxsaneed, sina waa u naxsaneed. Haye, maxaa haysaa?
Kule ada duuma la'aan ma soconayside.
Maaha.
Idea maxay haysaa?
Horta ayaantaan buufiska aniga iska daayay tahriib iyo magafihii iyo Liibiya iyo qorshe ka fiican baa maalmahan hayaa kow.
War isii.
Moogta nolosha aqli baa wax lagu wada wadaa moogta.
Aad aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dadkii la dhashay walaalkii ahaa. Horta Ilaahay qaatim baa kala taaganna.
Waan gartay.
Adaana la shaqaynayso oo iga dabeecad yaqaana. Maanta adoo la dhashay adaa iga dabeecad yaqaanay.
Si fiican.
Maanta iga aqoon roon oo muddo badan aan la shaqaynayso. Anigii walaalkiisa ahaa way fahmi lahay, ma fahmi. Laakiin waxa waaye waa weeyaan hawshuu wado hawl ka badan baa anaa u aqaana oo qorshihiisa anaa fahamsan. Because of waa fahmi weyn inaan walaalkiisa ahay. Adigina mushaarkuu kugu dhibahaya. Inaa isnaqaanana ma ogo maaduu iga kaa urinayaa silacaasuu nagu wada hayaa. Laakiin aqli baa keenay. Mid xoogaa yara dhiban dhibanu soo guursado lagu yara xoogaa. Haddaa wax u sheegto run bay moodaysaa. Maanta waa ka yara boolaysta, waxaan ku yidhi ninkaaga naago iyo run bay moodayba way waalataba. Hadda waxaan rabaa inuu xaafadda ka waasho, xaafadda dhan iga cararo, habeen kama seexdo, maalin kama seexdo. Waxaan rabaa inuu xaafadda dhibsado, ayada aan ku maseersiiyo, buuq ku shido. Adu baa ila qaban karta, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaad samaysaa intaad u tagno xaafadda horta israacayna maanta. Dee waxa weeyaan waxaan samayn lahayn iyo qorshahan fulin lahayn anaa kuu sheegaya.
Shirkaas waa xiran yahay, anigoo kula galaya hawsha.
Diyaar ma
Sababtoo walaalkaaga niyow aad u ii dhiw dhinaca mishaarka aniga xataa.
Anaa hawsha dhankaa laa dhicin.
Shirkaas waa xiran yahay.
Ku jiro maada iga harin weligii kowdhi namare anaa qorshihiisa.
Shirkaas waa xiran yahay.
Dhaqaaji.
War meesha kushiid bixi lahaa waa bas dhahday.
Haa wallah.
Halilaayo, maxaa sameeyaa? Talaba iga wareegsan, maxaa sameeyaa? Walaahi waan yaabanahay. Sug sug, waxbaa igu soo dhacay. Kiibaa waxayaa ii keedaday, wax walboo jirana ka daba geynaya. Ani waay madaxana iiga waay madax iiga galayaan. Ani waa wacayaa, sugade ha iga qabto telefoonka bis hal mar. Qalbi dhagaso. Maxaa la dhihi jiray, maanta waxaa imaadeen kii iyo walaalihii, fadhigay ku wada hadlayeen. Ani xitaa waa lii yeeri, meesha waan tegay. Kadib wax walba waan sameeyey, waa ka dhaadhacsii waayey wiilkaasaa jeclahay. Marka aniga bim ku sheega, tala iga wareerta maanta dhan inta keligii ku rafanayay. Maxaa sameeyaa? Adi ii sheeg, waxaa sameey bal idhe, ila taliyo adaan tala kaasoo doonta. Anina adiga ku waayo ma rabo, ninkaas ma rabi inaa guursado.
Ay, horta waxaa sameynaysa mataqaanaa?
Hee.
Waxaas waxba kama jiraan hadalkooda iyo waxay kuu leeyihiin iyo waxay kuu yimaadeen. Dheg dheg, waxba ha kasoo qaadan, ma garatay?
Haye.
Ninkaas anigu sheekadaas waxba kama jirto. Ninka ak aad bas naqaanaa. Marka sheekada lala soo hadlayaa waa u imaanaya insha Allah. Marka adigu qalbigaada ku jiro sheeko dadkaas jecelkiina waxaas oo ka weyn, ma garatay?
Haye qalbi, diyaar waaye. Haye. Maalin kasta wax walba diyaar waayo leeyahay cunugan, waxna ma sameynayo. Ani keligeyna murugood Ilaahay baa ii qoray miya? Ani teeda kale waa la fiican waa il dhalaninbo inaan rabin bay igu camcaminayaan sagaashanka mama iskii daayaan ani.
Aniyaho Marwaano, gabadhan walaasha ah arrinkeeda waa cadya, waa fahansan. Hore kuugu sheegay inaysan waxba idin ogoleen. Waanu imid, waa kii aad tiri way ku raacaysaa. Waxayna ii sheegtay inaysan meel ay u dhaqaaqayn, guurkaasna ay ogoleen bataatanba. Niwa markaa nin weyn baan ahay, miyaad ugu ciyaaraysaan gabadhan yartaa? Miyaad u talin la'dihiin oo wax ka dhaadhicin la'dihiin? Seeba waxay yihiin bal marka ya.
Warrew Salmaanow, anigu shalay toole waan mashquulsanaa, inaad xaaladeeda la socotayna waan malaynayaa. Shalay aad baan u mashquulsanaa. Yarkii nacaskaa iga yaraa walaalka oo qol halkan ay hurdaan kuuri gabadhaa la hadal, isagaana igu dhahay hawshaa waa gelayaayo, si qof firfircoolinoo shalay u hadleeyeyba, qof nool nool bu iska dhigay. Gabadhaa waan la hadlayaa buu dhahay, si aan isku ogeyna. No, marka sheekadaasaan kuu sheegay, yarkaa walaalkii baan shalay u diray. Haddana gabadhaan wacayaa. Fatuushay, Fatuush, hadda imaanaysaa, waa inoo wacayaa.
Maba ogolabe.
Waa ogoshahay, waa la ogoleysiinaya, dhib ma leh. Fatuushay.
Heebu.
Kaale bay, kaale.
Hee.
Kaale, marba derbiga ku tiirsan, xagan soo fadhiiso, soo fadhiiso abay, xagaa fadhiiso.
Abaya.
Hee.
Soo ma ogid arrintan hadda aad dib u soo calisay ee arrintaad nagu cusboonaysay aabba ilaa markuu dhintay arrin laga hadlay weeyaan oo wax la dhameeyey baa hadda dib inoogu adkaynaysaa. Maxaa kugu dhacay baa?
Haa buu, waa ogahay, laakiin ani wiil baan jecelahay.
Maxaad ku hadlaysaa? Ma dhici karto waxaad ka hadlaysid. Nin iyo waxaa kugu maqli karo. May maqlaysaa?
Waad arkaysaa soo ma? Hortaada waxay ku leedahay waa jeclahay.
May maqashaa? Waxaas isugayo.
Warniga naga daayane.
Maxaanu kaa
Maba ahay waxaad dhamayn kartaa. Hortaada ku leedahay nin baa jeclahay.
Waxaad ka hadlaysaa tuusha waxaad.
Maxaa ku hadlaani?
Miyaan walaalka kaa weyn ahayn?
Niyahow, wejigan weji aan kugu soo laabto inaad yar wejigan weji ka fiican aan ugu soo laabto insha Allah.
Booska-
Saasaa isku ogna.
Dadkii waa walaal meel laga fiican yahay noloshan ay dhaafinaysid lacagtan iyo waxaan iyo wiilka yare aad leedahay waa jeclahay anugu dhakadan ka ark qofkan yare aad daba socotid ee aan qadaynin.
Dee walaal adiga.
Ninkan aabe waad ogeyd wuu inagu ballamiyey ninkaas waa laga si dardaarmay in lagu siiyo inaanu kabanigaa bar qaadano inay miyna waxay nala ramiya dhaqaale iyo adduun. Adigu nolol qurux badan baad ku noolaanahay. Kan yare berri ka maalin duruuf baad isku nacsaa.
Dhaqaale ani meesha doonaysan markaa.
Duruuf baad isku nacasaan berri ka maalin wiilka yarka intan lag duruuf baad isku nacasaan. Kuma dhaqan karo nin kaa weyn baa ku dhaqi kara waad ogtay. Muxuu ku tarayaa wiilkan?
Waa ogahay laakiin dooqeyga maaha.
Dooq iska badaa lacagtaa maad shaqdi. Soo kuwii dumarku lacagta jeclaa adoo xaggeed kasoo taaganta walaal?
Dee walaal lacag maa lala seexanaa, nin baa lala seexanaya dee ninka.
Walaal lacagta miyaan jeclaanay?
Ma rabi.
Adiga dumarba ma tiid maama walaalay ninkaa hayna dhaafin oo lacagtaa inoo dil oo firiid firiid iska dhigo oo dhiig isku kii walaalkaa doqonkaa baan la yaabanay.
Adiga ka Anaa ku Lacag si beebeena uga qaadano ani badas dhan iga saaro.
Ha igu wada doqomin.
Waan lacagta maxaa iiga
Adi fiiri riwaayad baa wadaa waxaad wadaa riwaayad. Kibirka jooji. Lacagta dhuuq annaguna aan kula dhuuqno ninkana inooga dil.
Ninkana ku sheeg lacag adi ka doono.
Walaal anigu waxba kaa garan maayo. Kii ku yimid nacas nacaska ahaa.
Yaa naas naas dhesa.
Ee walaalaha aanu ahayn ee kale. Maar.
Laba loola kala daran baa tihiin.
Salma, Salma. Kaal ugu wax yar kula hadli rabaa. Fiiri.
Xagga ninkan. Hay maxaa tahay?
Fiiri niyahow. Shalay ada nin guursan bay tiri.
Haa.
Migu tashkiilisay.
Haa.
Da ninka wuxuu noqday nin xun oo bahal ah asaga dhabo dad cun ah. Haddaan kelmadba weydiiy sida bahalku iigu soo boodayaa. Ma fahan? Kelmad laba kelmadood waxaad bay kartaa inaan weydiin karin. Ma fahanti? Inuu idilo uu gacan ii qaado wax u dhaafsan ma jirto. Ani asaga isma aragnaba xitaa isma aragno dad caadi oo nolol wada oo guri wada degan uma dhaqano. Maxaa walaalow ninkaas shalay adaa igu tashkiilay adaa igu daray sababta ninkaan aad igu dhahday arrintaas ka damacsaneed ninkaan igu dartay maxaa waaye?
Adi fiiri. Qorshaan leyna sama ku dhihin. Inta qorshahaas iyo dantaasi ka gaarayno yaa lagu kaa arkin orodoo. Bax. Anaa kuu sheegi doonaa wax walba.
Muxuu yahay qorshaha? Ma qorshe mustaqbalkayga ka muhiimsanaa jira? Waxaanba kuleeyahay ninka bahal igu noqdayaan kuleeyahay qorshaha maxaa waaye aa hal sano qarqarinayso.
Maxaa samaysaa? Gabadhaas markaan guursado.
Gabadhee?
Gabadha walaashiisa.
Mafaatuush?
Haa.
Hee.
Markaan guursado guurka soo dhaco baan qorshaha iyo dantaa ka leeyahay iyo waxaan ka damacsan aan kuu sheegaa. Hadda ma aha. Mid ii samee gabadhaas saa ku guursan lahaa iyo se ii soo xarigelin lahayd adiga hataa gar baa igu siin kartaa soo ma? Ee hawshaa gal.
Oo adiga guurkaadaan ka talinaya ana jabkaygaan kuu sheeganaya. Walaalo wax un ii sheeg, wax un ii sheeg.
Waa dhammaynaynaa, Waa dhammaynaynaa anaa qorshaha ka damacsana kuu sheegaya. Hadda waa intaasoo la isku kan arko. Ee ordoo bax.
Fiiri.
Mar kale.
Yaa badanaa keena waa kanaa balaaye anaa reer. Marka hore markaan go'aan qof ra'yi qof uu kale uu leeyahay aan qaadanaya dhibkaan ay leedahay. Wallahi ra'yi qof kale uu leeyahay ha qaadanina Soomaaliya. Hadda maxaan sameeyaa waa kaas gurigaan ha ku noqonna iga xisaaba. Yab.
Indhuhu sirbilaabsiga kama hawl yaraystaan hal abuurku erayada arrin qaar kama tago. Naf hawaawisa hashaday kolley nololo harisma weyne.
Wax lama